Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 18aad, wuxuuna ka bilaabanayaa alfardu athaalith, ghaslul yadayn. Faqradaas ayuu casharkeyna ka bilaaban doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, weli waxaan ku dhex jirnaa arkaanul wuduu, tiirarka weysaqaadka uu leeyahay. Tiirarka weysaqaadka si kooban markii loo xuso waa niyada, wejiga oo la dhaqo, gacmaha oo la mayro, madaxa oo la masaxo, lugahoo la dhaqo, iyo shantaas tiir sida ay u kala horeeyaan in loo kala hormariyo oo tartiibtii ah. Mid mid ayaan marka axkaamtiisa u qaadanaynay inta waqtiga uu noo saamaxo. Shalay waxaan ka soo hadalnay annagoo ku dhex jirnay tiirkii labaad oo weysaqaadka uu leeyahay oo ghaslul wajhi, wejiga dhaqitaankiisa. Wejiga waxaan usoo tilmaanay inuu leeyahay xuduud xagga dhirirka iyo xagga ballacaba ah. Wejiga xuduuddiisa dhirarka waxay ka bilaabanaysaa foodda ilaa lafdaanka ama lafgareedka hoostiisa ayay ku eg tahay. Xagga ballacana waa min al uduni ila al udun, labada dhagood inta u dhexeysa waa ballaarhka ama ballaca wejiga uu leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay marka axkaam ku saabsan wejiga dhaqidiisa oo ay ka mid tahay xuduuddaas hadda aynu tilmaanay oo wejiga inta laga dhaqayo. Xuduudda hadda ay aan tilmaanay ayaa biyaha la gaarsiinaya. Waxaan kaloon ka soo hadalnay timaha yaryar ee wejiga ka soo baxa, tusaale ahaan sunniyaha oo kale, shaaribka, hareedka, baararka indhaha. Timahaas waxaa ka hooseeya gibil. Timahaasna in biyihii la gaarsiiyo oo la dhaqo, gibilkii hoosena biyaha ay gaaraan waajib bay noqonaysaa. Waxyaabaha aan ka soo hadalnay bay ka mid ahayd. Waxaan kaloon ka soo hadalnay qofka haddii uu gar weyn leeyahay, garkaas daahirka in laga dhaqo ayaa waajib ah, laakiin gibilka ka hooseeya in la dhaqo waajib ma ah, lianna tinta badan in biyihii ay ka dusaan oo gibilkii ay gaaraan way cuslaanaysaa. Waxa culays markay noqdaanna shareecada taysiir bay keenaysaa in ummadda loo fududeeyo. Waxaan kaloon ka soo hadalnay inay sunno tahay qofka markuu gar weyn leeyahay in faraha uu gilgiliyo timaha badan si biyihii uu u cabsiiyo timaha, gibilkana ay u gaaraan, waa sunno. Alfardu athaalith, tiirka saddexaad, ghaslul yadayni, labadii gacmood dhaqitaankoodii weeyaan. Alfardu athaalith, tiirka saddexaad, ghaslul yadayni, labadii gacmood dhaqitaankoodii weeyaan. Halkan marka waxaan ka gudagalaynaa tiirka labaad. Wejiga markii la mayro oo wejiga la dhaqo, tiirka labaad ee ku xiga waxa weeyaan in gacmaha la dhaqo. Gacmuhu marka waa tiirka saddexaad oo weysaqaadka uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaan ka soo hadalnay tiirka koowaad niyada, tiirka labaadna waxaan kaga soo hadalnay wejiga dhaqitaankiisa, tiirka saddexaad wuxuu noqonayaa marka gacmihii in la dhaqo. Axkaamtii ayuu marka sheekha gudagalayaa. Thuma markaa kadib oo wejiga markii la dhaqo kadib, yaqsilu qofka weyse qaadanaya wuxuu dhaqaa yadayhi labadiisa gacmood, maca almirfaqayni labada xusulna ay la jiraan, halaathan saddex jeer ayuu dhaqaa. Thuma markaa kadib yaqsilu qofka weyse qaadanayo yadayhi labadiisa gacmoodou dhaqaa, maca almirfaqayni labada xusulna ay la jiraan, halaathan saddex jeer ayuu dhaqaa. Haddaba erayadan hadda aynu akhrinay laba arrin bay ka kooban yihiin. Arrin waa waajib oo waa qaslul yadayn, labada gacmood in la dhaqo Oo xusullada ay la jiraan, waajibkii iyo tiirkii baa looga hadlayaa. Thalathantana waa sunno, oo in gacmaha saddex jeer la dhaqo waajib ma aha, oo waajibka wuxuu ku harayaa hal jeer oo tacmiim ah, oo yacni gacmihii biyihii oo dhan la gaarsiiyey, waajibku wuu ku filan yahay. Marka wuxuu iska saaran yahay marka waajib iyo sunno. Saddex jeer in la dhaqaa marka waa sunno. Halkee marka aynu ka qaadanaynaa in gacmaha la dhaqo inay ka mid tahay tiirarka weyseqaadka? Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisa baa laga qaadanayaa fii aayati alwuduu. Markuu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu watacaala, waxaa ka mid ahayd wa aydiyakum ila almaraafiq. Markuu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu watacaala tiirarka weyseqaadka, Ilaahay wuxuu ka bilaabay subxaanahu watacaala wejiga dhaqidiisa, kadib gacmihiyaa lagu xijiyey. Marka aayaddaas baa tilmaamayso weji gacmaha in la dhaqo inay ka mid tahay tiirarka weyseqaadka. Axaadiis badanna horey baan usoo xusnayo, xadiiskii Cuthmaan ibni Cafaan oo cashiradayni hore aan kusoo qaadanay oo tilmaamayey habka nabiga uu u weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa in qudicat ilyadu, gacantii haddii la jaro, min asaacidi, dhudhunka haddii laga jaro, wajaba waxaa waajibaya ghaslulbaaqi, midkii soo haray dhaqidiisa. Aw min mafsililmirfaqi, xusulka meesha uu ka kala baxo haddii laga jaro, lazimahu, qofka weyse qaadanaya waxaa ku waajibaya ghaslu ra'si alcadudi, jinta gumadkeeda dhaqidiisa. Waa inta yaroo jinta ka bilaabanayso, ilee mirfaqiyaa la jaray. Aw amase in qudicad, haddii la jaro, min alcadudi, jinta laga jaro, nudiba, waxaa la sunneeyaa ghaslu baaqiihi, cadudka wixii ka soo haray in la dhaqo, jinta wixii ka soo haray in la dhaqo baa sunno ah. Haddaba meeshan sheekha wuxuu ku xusayaa axkaam muxtamal ah oo haddii ay dhacdo arrimahan hadda uu sheekha xusayo, qofka weyse qaadanaya maxaa la gudboon, waajibaadkii weyse qaadka maxaa iska bedelayo. Tusaale marka wuxuu ku bilaabay qofkii waxaa laga jaray dhudhunka. Dhudhunka waxaa loola jeedaa xusulka lama gaarin, gacanta dhudhunkeeda ayaa qeyb ka mida la jaray, ama yacni qaabkay doonta ha u go'do, ama musiibaa ka jartay, ama qaab kale uga go'day. Haddii dhudhunku uu maqan yahay, dhudhunkii intii ka soo haray waa la dhaqayaa. Maxaa yeelay xusulladiyaa ilaa iyo hadda dhiman, marka xusulladiyaa la gaarsiinayaa, qaybtaas yar waa la dhaqayaa. Qofkii haddii laga jaro kala baxa, xusulka meesha uu ka kala baxayo ayuu ka go-an yahay, asagana wuxuu dhaqayaa meesha gumadka ah oo jintu ay ka bilaabanayso ayuu dhaqayaa. Haddii xusullada ka kor uu qofka ka go-an yahayn, waxaa sunno ah wixii baaqiga ahay inuu dhaqo, oo waajib ma naqanayso meeshaas maqan, maxaa yeele waajibkii intii loogu talagalay baa maqan, inta kalena waxay noqonayaan sunno in la dhaqo. Marka wuxuu leeyahay sheekha, fa in quticad, haddii la gooyo, min asaacidi, dhudhunka haddii laga jaro gacanta, wajaba, waxaa waajibayo ghaslulbaaqi, wixii soo haray in la dhaqo. Aw in quticad, haddii la jaro, min mafsililmirfaqi, xusulka meesha uu ka kala baxay, meesha uu ka kala baxaya haddii laga jaro, lazimahu, qofka weyse qaadanaya waxaa ku waajibayo ghaslu ra'si alcadudi, jinta gumadkeeda inuu dhaqo. Haddaba marka waxaynu tilmaannay qofkii haddii dhudhunka uu ka jaran yahay, waxaa la dhaqayaa wixii ka soo harayaa la dhaqayaa baynu dhahnay. Maxaa yeelay arrinta fududa midaas ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, fattaqullaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa oo cibaadadiisa la imaada inta aad kari kartaan. Xadiiskii nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wa idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, haddii arrin aan idin faro intaad ka awoodaan kala imaada. Qofka marka awooddiisa meeshay ku eg tahay ayuu waajibkuna ku ekaanaya. Haddii marka mifsalka uu ka go-an yahay oo qofkii meeshii xusulka uu ka kala baxaya ayadana ay jaran tahay, waxaa la yidhi waxaa sunno ah, waxaa waajib ah aan idhaahdo Inta yaroo ay ka bilaabanaysa jinta in la dhaqo. Haddii jinti uu ka go-an yahay markaas waaba iska sunno jinta in la dhaqo, haddii la rabana waa laga tegi karaa. Aw amase in qudicad haddii la gooyo oo la jaro min alcadudi jinta laga jaro, nudiba waxaa la sunneeyaa qaslu baaqiihi baaqi alcadudi jinta wixii ka soo haray in la dhaqo. Litaxsiili taxjiil ayaa loo sunnaynayaao qofka waxaa sunno ah mar walbaba waajibkii la saaray ka kor inuu dhaqo, si maalinta qiyaamo qofkaas xibnihiisa nuurkooda hadba waxay ku ekaanayaan meesha weysaqaadka uu gaarsiiyey. Alfardu araabic, tiirka afaraad, masxu bacdi ara'si, madaxa qeyb ka mida dhaqitaankiisa weeyaan. Waxaa noo idlaaday tiirkii saddexaad oo ahaa gacmihii dhaqitaankooda. Halkan waxaa laga gudagalayaa tiirka afaraad oo ah masxu ra'si, yacni madaxa masixitaankiisa. Alfardu araabic, tiirka afaraad, masxu bacdi ara'si, madaxa qeyb ka mida masaxidiisa weeyaan. Qeyb madaxa ka mida in la masaxo waa sunno, waa waajib. Waajibaadkii waxaan ku jirnay weysaqaadka. Waxaa loo daliishanayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii aayati alwuduu. Ilaahay markuu ka hadlaya wamsaxuu biru'uusikum, Ilaahay wuxuuna amray subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa nagu amrayaa wamsaxuu biru'uusikum. Ilahay wuxuu leeyahay qeyb madaxyadiina ka mida masaxa. Biru'uusikum ba'da ku jirta waxaa lagu fasiray bimacna tabciid inay tusinayso, oo ba'daas loola jeedo bacdiyo, maxaa yeelay ba'du macaani badanay ku timaadaa markii naxwada laga hadlayo. Marka ba'daa waxay tusinaysaa bacda ru'uusikum, madaxyadiina qeyb ka mida masaxa. Axaadiis badanna waan soo qaadanay uu nabiga ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam tiirarka weyseqaadka oo madaxa masixitaankiisa looga hadlay. Thuma markaa kadib, halkan waxaan ugula barayaa marka habka iyo qaabka qofka uu madaxa u masaxayo markuu weyse qaadanayo. Thuma markaa kadib yamsaxu wuxuu masaxaa qofka weyse qaadanayo ra'sahu madaxiisa ayuu masaxaa. Fayabda'u wuxuu bilaabaa bimuqadami ra'sihi madaxiisa meesha la hormariyey. Fayadhabu biyadayhi labadiisa gacmood wuxuu la aadaa ilaa qafaahu qoortiisa. Thuma yarudduhumaa labadii gacan wuxuu u soo celiyaa ilal makaani booskii alladii makaankaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Yacni habkii iyo qaabkii iyo kayfiyadii qofka uu madaxa u masaxaya baa noola tilmaamaya. Thuma markaa kadib yamsaxu qofka weyse qaadanayo ra'sahu madaxiisa ayuu masaxaa. Fayabda'u wuxuu bilaabaa bimuqadami ra'sihi madaxiisa meesha la hormariyo waa foodda ayuu ka bilaabayaa. Fayadhabu biyadayhi labadiisa gacmood wuxuu la aadayaa ilaa qafaahu qoortiisa. Labada gacmood ayuu foodda madaxa saarayaa, markaasuu hoos u dejinayaa ilaa qoorta. Thuma markaa kadib yarudduhumaa labadii gacmood wuu soo celinayaa ilal makaani makaankii booskii buu usoo celinayaa alladii makaankaasoo bada'a minhu makaanka uu ka bilaabay, meeshii uu masaxa ka bilaabay oo gacmihii usoo celinayaa. Yafcalu qofka weyse qaadanayo daalika arrinkaa ayuu samaynayaa halaathan saddex jeer. Saddex jeer ayuu arrintaas samaynayaa qofka weyse qaadanayo. Marka tiirka afaraad oo weyse qaadka waa in qofka madaxa uu masaxo, madaxa qeyb ka mida. Marka bacdu ra'si in la masaxo waa madhabka Shaaficiga ayaa qabo. Waxaana sunno ah madaxa dhammaantiis in la masaxo, waa iska sunno oo waa la masixi karaa si looga baxo khilaaf, khilaafkaas oo ah culimada qaar oo waajibinayso madaxa oo dhan in la masaxo. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.